Walaalkay Firdhiye, Madaxweyne Qoorqoor, guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari, xildhibaanada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwa madaxda Galmudug ka socota, odayaasha dhaqanka, culum udiinka, dadka shacabka reer Waqooyi Bari, gabdhaha iyo wiilasha, saxaafadda, ciidamada qalabka sido, culum udiinka iyo dhammaan marti sharafta aan maalmahan ku wada jirnay gobolkan Waqooyi Bari. Waxaan idinku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, heer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay meeshaan waxaan u soo aaday anugu waa gobolka iigu horreeyey, gobolkan markii iigu horraysoon imid waaye. Waxaan u imid waxa waaye, waxaa iiga soo baxday mihii Soomaaliya ka noolahays inay meeshaan tahay. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, meeshaan Soomaaliya laga difaacay. Dadka reer Waqooyi Bari waa dad waddaniyiina. Waxaa kaaga sii daran maamulka wanaagsan ay hesho, waxaa kaaga daran dadka dadnimada iyo dowlad jaceylka iyo waxa ku jira, hamiga ku jira ayaa wax la heli kara ahayn oo hadda hor leh. Marka waana idinku ammaanaynaa. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, walaalkay, waa ku nasiibsatay inaad garabka ka soo istaagto walaalkaa Firdhiye. Ilaan madaxweyne ninkan waxa waaye Firdhiyaa nin cusubo u ahay. Hadda ninkii Firdhiyow garabka kaa soo roogsaday, maxay ahayd maalintii magacaaga kor loo qaadayey in kii cudur daarto xoogaay inay aad u kala wen yihiin aa muuqata. Marka walaalaha kalena waxaan leenahay, sida Qoorqoor u garab istaaga, maamulka u garab istaaga. Soomaalidu ha noolaato. Waddanka waxaan doonaynaa inuu hor u socdo. Waxaa la rabaa in kor loo qaado midnimada ummadda Soomaaliyeed. 35 sanee la soo dhaafay waxay qarsanaayoo la sheegi jiroo beenta u badnaayeen oo siyaasadda ahayd oo waddankayna dilay. Waxaa mooddaa hadda maalin dhaweet waa maqlaysa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha waxa hadalkoodii geeddu runay u baxda. Marka runay u baxaysaa, Yuhuuddana waa is soo caddaysa. Taas waxaa mooddaa in maxay ahaaday hurdada ka kacayso ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin rajaynaynaa waa ku soo laalaaba doona cag weynow kalkan kalagayaan soo kaca, kalagayaan soo kaca. Marka Ari Caddeeye waa idiin imaahaynaa, waana halkaan ma lugta ka bixi mayno. Walaalahay, aad u mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.